Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Walaalaha Soomaaliyeed ee daafaha dunida naga daawanaya, kuwana dhegeysanaya ee ku jira daartan barakaysan ee 114, kuwana dhegeysan doona iyo kuwana daawan doonaba, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waa barnaamijkeenii qiimiga badnaa, waa barnaamijkeenii aan u baahida qabnay, waa barnaamijkeenii aan u xiisnay, waa barnaamijkeenii aan ku islaaxino, ku dhaqno, kuna baraarujino reeraheena, awlaadeenna, dumarkeenna, raggeenna, dhammaantayaba way jecel yihiin. Rabbi subxaanahu watacaala ha xafido. Waa barnaamijkii saaxibulfadiila Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abu Dalxa, xafidahu llahu wa racaahu. Sayid alkariim, marka hore waa kusoo dhaweynayaa.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Axmed iyo bahda ila taliba, aad baan ana idin salaamay, aadna waan u dhowahay, dhowaansho qalbi ah iyo ruux intaba.
Jazaaka Allahu khayr waaxsan Allahu ilayka waqafar Allahu dambak. Saaxib alfadiila, aad baan kuu jecelnahay. Walaalo fara badan oo barta Facebook Live nagala socdana dhammaantood way kuu ducaynayaan, wayna ku salaamayaan, aad ayayna kugu xiiseen, Sayidulkariim. Sida ay caadadu tahaba, walaalaha aanu jecelnahay, waxaan aalaaba ku furfuranaa kelimad uu noo soo xulay saaxibulfadiila Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abu Dalxa, xafidahu llahu wa racaahu. Kelimadaas oo ah kelimo ka turjumaysa xilliga markaa la taagan yahay, baahida ay dadkayaga iyo dalkayagu qabaan. Marka hore waxaan jecelahay, anigoo ku faraxsan, inaan soo dhoweeyo saaxibulfadiila Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abu Dalxa iyo kelimadiisii. Sayidii, falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
الحمد لله وأصلي وأسلم على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وصحابته أجمعين، ما بعد. أحبائي في الله، أحبكم في الله. الله سبحانه جل وعلا بحكمته وبقدرته سبحانه وتعالى، وأنه فعال لما يريد، لا يسأل عما يفعل وهم يسألون. Allah subxaanahu wa tacaala oo wuxuu samaynayaa asaga aan la weydiinin marnaba. Walahu alxikmatu albaaliga, wuxuuna leeyahay xikmad aad u xeel dheer. Allah wuxuu xukumay, Allah wuxuu qadaray, Allah wuxuu doonay inuu kala saro mariyo makhluuqaadkiisa, inuu kala fadilo makhluuqaadkiisa, inuu kala saro mariyo ambiyadiisa, inuu kala fadilo xataa xayawaanka, inuu kala fadilo xataa ashjaarta iyo geedaha, inuu kala fadilo wakhtiga iyo bilaha, inuu kala fadilo saacadaha, habeenka iyo maalinta. Waxaan oga jeedaa, caawa bisha waa 6, waa bishii Shacbaan, waa bil aad u khayr badan. Ilaahay wuxuu ka fadilay makhluuqaadka oo dhan Nebi Moxamed calayhi asalaatu wassalaam, 124,000 oo nabi iyo rasuul ayuu Ilaahay soo diray, sida Sheekh Albani uu xasan ka dhigayo, raximahu Allahu tabaaraka wa tacaala. 124,000-kaa ee nabi iyo rasuul waxaa laga fadilay oo Qur'aankeenna lagu sheegay si khaas ah 25 nebi. 25-kaa nebi waxaa Alla subxaanahu jala wacalaa 18 ka mid ah uu ku sheegay waxaan saddex aayadood ka badnayn ama afar aayadood, Suuratu Alancaam: wa tilka xujatunaa aataynaaha Ibraahiima calaa qawmih narfacu darajaatin man nashaa ina rabbaka xakiimun caliim wawahabnaa lahu Isxaaqa wayacquuba kulan hadayna wanuuxan hadaynaa min qabl ومن ذريته داوود وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون وكذلك نجزي المحسنين وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس كل من الصالحين وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا وكلا فضلنا على العالمين. Toddobada soo hadhay oo Nebi Huud ku jiro, oo Nebi Saalax ku jiro, oo Nebi Shucayb ku jiro, oo Nebi Aadam ku jiro, oo Nebi Moxamed ku jiro calayhi asalaatu wassalaam, Qur'aanka meelo kale ayaa lagu sheegay. Ambiyada intaasa ee 25-ka ah, shan buu Alla ka fadilay. Aayadda 13aad, Suuratu Shuuraa.
Sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxa waaladii awxaynaa ilayka ya Muxamed calayhi asalaatu wassalaam, wamaa wasaynaa bihi Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa an aqiimu ddiin. Sidoo kale aayadda 7aad ee suuratu Alaxzaab, Allah subxaanahu wa tacaala: waid akhadnaa miihaaqa annabiyiina, waid akhada Allahu miihaaqa aladiina uutuu lkitaab, waid akhada Allahu miihaaqa annabiyiina. Aayaadkaa Ilaah ku sheegay subxaanahu jala wacala. Nabiyullaahi Muxamed iyo Nabiyullaahi Ibraahim ba haddana laga sii fadilay. Haddana Nabiyullaahi Muxamed makhluuqaadka oo dhan, hakada alambiyada, wallahu fadala bacdakum calaa bacdin. Waa makhluuqaadkii kale ayaa soo haray. Ilaahay ambiyada waa kala fadilay subxaanahu jala wacala, makhluuqaadka kalena waa kala fadilay. Nebi Moxamed Ilaahay baa abuuray calayhi asalaatu wassalaam. Fircawna Allah ayaa abuuray, Ibliisna Allah ayaa abuuray subxaanahu wa tacaala. Rabbulciza wuxuu kala fadilay 12ka bilood, afar ka mid ah ayuu Alle sare mariyey subxaanahu jala wacalaa. Ina ciddata ashuhuuri fii suurati Tawba, ina ciddata ashuhuuri cinda Allahi 12 shahran fi kitaabi illah yowma khalaqa asamaawaati waalard minha arbacatu xurum. Afar biloodoo xurmo leh, saddex way isku xigaan, waa Dilqicda wa Dilxija iyo Muxaram. Bisha kalena waa bisha Rajab, waana bisha toddobaad, waana bishii 5 maalmood ka hor lasoo dhaafay ee dhammaatay. Afartaa bilood ayuu Rabbi fadilay. Bisha Shacbaan fadli badan baa ku soo arooray, bisha Ramadaan fadli badan baa ku soo arooray. Asbuucyadii buu Alla kala fadilay: yowma aljumuca wa yowma khuliqa Aadam wa yowma udkhil janna wa yowma ukhrij wa yowma taquumu saaca. Waa maalintii Aadam la abuuray, waa maalintii jannada la geliyey, waa maalintii jannada laga soo saaray, waa maalinta ay qiyaamadu dhici doonto. Isniin iyo Khamiisna nabigu waa soomi jiray, khaasatan maalinta Isniinta ah, waa maalinta la i dhalay ayuu nabigu yidhi sala Allahu calayhi wa aalihi wasalam. Wahaakada ayaa Allah wuxuu kala fadilay subxaana wa tacaala habeenadii ayuu kala fadilay, niska dambe iyo niska hore. Iska dambe ayaa la fadilay: yanzilu rabbuna kula laylatin ila asamaa'i addunya. Niska dambuu Rabbi soo degaa, si u soo dega kayfiyadeeda ma naqaano. Wa hada muctaqadu ahli alsunna waljamaca, Ahli Sunna Waljamaaca saasay aaminsan yihiin. Waqul yanzilu aljabbaaru fi kuli laylatin bila kayfa, jala alwaaxidu almutamadixu ilaa tabaqi addunya yamunu bifadlihi fatufraju abwaabu alsamaa'i watuftaxu, yaqulu alaa mustakfirun yalqa gaafiran wamustamnixun khayran warisqan fayumnaxu. Jaabir Jariir ayaa wariyey axaadiid fara badan iyo kayrkii oo tilmaamaysa Ilaahay inuu soo dego niska dambe habeenkii, xiina yabqaa thuluthu alleyli alakhiir, markii saddex meeloodoo meel 6 saac markii laga bilaabee dambe ayuu Rabbi soo degaa. War yaa dembi dhaaf rabaa, war yaa xaajo leh ayuu Rabbi dhahaa. Habeenadii baa saa loo kala fadilay, maalintii baa la kala fadilaya, oo maalin baa jumcada saacad baa ku jirta, ma jiro qof barya Rabbi Rabbulciza wa ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ka aqbala. Ayaamihii baa la kala fadilayaa, maxaa yeelay cashru Dilxija waalfajr walayaalin cashar alla uu ku dhaartay waa cashru Dilxija, sida mufasiriintu intooda badan ay qabaan iyo muxadisiintaba. Wakadalika nabigu sal ly slam, maa min ayaamin alcamalu fiih, maalin maalmo Ilaahay loo dhowaado maalmo ka fadli badan ma jiro 10-kaa maalmood. Wala aljihaadu fii sabiili illah, xataa wala aljihaadu fii sabiili illah ilaa rajulun kharaja bimaalihi wa nafsihi falam yarjic minhu shay, ilaa qof baxay xoolihiisii iyo maalkiisii oon waxba kala soo noqonin ma ahane. Wahaakadaa ayaa haddana habeenada waxaa ugu fadli badan 10-ka dambe ee Ramadaanka ee Laylatulqadarka uu ku jiro. Ina anzalnaahu fii laylati alqadr. Waxaan oga jeedaa kelimadaa, waxaan oga dan leeyahay bishan waa bil khayr badan, waa bir la isu diyaarinayo Ramadaanka. Salafkeennii horena aad iyo aad bay isku diyaarin jireen. Rasuulullahi calayhi salatu wasalaam soonka ayuu badin jiray. Hooyadeena Caaisha waxay leedahay, ma arkin Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam oo bil dhammaystiran sooma aan ahayn bisha Ramadaan. Bisha oogu badan ee nebigu soomi jiray waxay ahayd bishan Shacbaana, waana inaan ku dayanno rasuulkeenna sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Markii uu Anas bin xibu rasuulillaah Usaama markuu nabiga weydiiyey calayhi salatu wasalaam, waxaan arkaa inaad soonkan bishan aad badinayse, wuxuu yidhi nabigu sal ly slam, haa, waa bil ay dadku hilmaan badan kaga jiraan, waa bisha udhaxaysa, waa bisha markay Ramadaan iyo Rajab u dhaxaysa, waa bil acmaashoo dhan kor loo qaado. Waxaan rajaynayaa anigoo sooman in camalkayga kor loo qaado. Bal nabigu calayhi salatu wasalaam wuxuu tilmaamay habeenka 15-ka ay bishan tahay, yatalicu Allahu subxaanahu wa tacaala, Ilaahay addoommadiisa inuu taalacdo, fayakfiru lijamiici khalqih, makhluuqaadka oo dhan ayaa loo dembi dhaafaa, ilaa limushrikin aw mushaaxin, ilaa nin gaala Ilaahay ooma dhaafo. Maxaa yeelay iimaankii baa maqan. Waman yushrik billah faqad xarama Allahu calayhi aljanna wama'waahu annaar wama lilظaalimiina min ansaar. Ka labaad waa mushaaxin, waa qofka qof muslima qalbiga wax ugu haya. Qofkaasi maalintii qofkaasi dembigiisa lama dhaafo, korna camalkiisa looma qaado. Waxaan marka u baahan nahay muslimiintu kulligood waxaa halkaa gaarsiiyey maanta waa dulmi ayaga dhexdooda ah, waa dulmi ayaga naftooda ah, waa dulmi ayaga dadka ugu xiga ay dulminayaan, naftooda dulminayaan, diintooda dulminayaan, dalkooda dulminayaan. Jamaaci waxaan u baahannahay towbad jamaaci ah, fafiruu ila Allah, inaan towbad ku qaabilno bishan Ramadaankii. Shayaadiinta la xidhayana waa soo socda, dad badan baan gaari doonin. Taloo ma ku jiraa, ma ku jirtaa inaan ka faa'iidaysanno, Ilaahay u toobadkeenno, dadkana aanu cafino si camalkeenna loo aqbalo. Taa weeye kelimada aan doonayo caawa inaan ka hormariyo barnaamijkan qiimaha badan ee qaaliga ah ee la magac baxay Ila Tali. Waan kula taline, talada ma qaadan. Waxaan hadda si toos ah aan doonayaa mayga inaan ugu wareejiyo walaalaha aan mar walba u ducayno, qiimaha badan, sharafta badan, u taagan adeegga bulshadooda iyo in ay gaadhsiiyaan khayrka, inay gaadhsiiyaan si ay khayrka noo gaadhsiiyaan. Waxaan doonayaa inaan dhaho ku soo dhowaada khayrka, wallahu aclam.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك صاحب الفضيلة الشيخ محمود شيخ حسن أبو طلحة، حفظه الله ورعاه. سيد الكريم، ربي سبحانه وتعالى سيد الكريم ha ku geeyo جنة الفردوس, hana ku siiyo khayrka faraha badan leh ee aada noo tirisay oo ay leedahay bishan barakaysan ee Shacbaan. Saaxibulfadiila, aad baan ugu faraxsannahay walaalo Soomaaliyeed oo commenti soo bixinaya, kuwa text message iisoo diraya iyo kuwa niyadda ka guuxaya hiba, aad bay ugu faraxsan yihiin maqalkaaga iyo taladaadaba saaxibulfadiila. Rabbina kuwa naga khayr badan ha qadaro inay ku jeclaadaane. Sayidulkariim, gabar ayaa ku salaamaysaa, waa marwo uu Ilaahay ku irsaaqay owlaad. Waxay qaadatay taladaadii, way ku liibaantay. Sidii aad ula talisay ayay u qaadatay. Waxay leedahay ninkaygu waa wanaagsanaaday oo waa isbedelay, wuu ixishmeeyaa, wuuna i dhegaystaa. Inuu faldambiyeedkan sameeyo dan ayaaba ku jirtay oo uu ku hagaagay markii aan dhegaystay talooyinka wax ku oolka ah ee Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abudalxa. Hadda aad baan iskugu fiicannahay, aad baan isku jecelnahay. Awal waan isjeclayn, waase isa sii jeclaanay, ayay tiri. Wuxuu dareensaday dhibkii uu sameeyey, waa uu ka garaabay markii shiiku nala taliyey, ayay tiri. Waxaan jeclaan lahaa inaan shiiqa ku casuumo magaaladayda. Rabbi ayaanan ka rajaynayaa mar in uuna soo booqdo oo magaalada yaday uu yimaado, si shiiqa inta aan u casuumno ducadiisa oo mubaasharo ah oo annaga iyo isaga aysan cidina noo dhexayn uu noo duceeyo, annaguna aan marxabayno, isaguna niyad noogu duceeyo, malaa'iguhuna ay aamin yidhaahdaan, rabbina uu aqbalo ayaan mar uun rabbi ka baryaa, ayay leedahay. Waxay leedahay shiiqayga Jannatulfirdows Allaha geeyo, hana noo soo duceeyey. Sayidii, falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilahi wabacd.
Saa'iladaasi aad baan ugu mahad celinayaa, qaadatay taladii la siiyey, waana sida aan rajaynayey, waa sida aan tamaniyey habeen iyo maalinba, waa sida aan jeclaan lahaa, waana sida saxda ah ee xaqu uu yahay. Goorta qofku uu xanuunsan yahay daawo la siiyo, waxa uu rajeeyaa waa inuu daawadii qaato, midhaha uu ka rajaynaya daawadana waa inuu ku caafimaado. Mathalii wa mathalukum, tusaalahaygu iyo tusaalihiinnu waxaan ku tusaalayn karaa sidii qof xanuunsan oo daawo la siinayo. Daawada marka la siiyo dadku waa qaybo, qaarna qashinkay ku daraan, kadibna dantooday ka raacdaan, haddana isbitaalkay ku soo noqdaan ayagoo dhakhtarkii u sheeganaya inuu weli xanuunkii hayo, laakiin sida xaqiiqada ah daawadii dhakhtarku qoray ma ayna isticmaalin. Qolada kalena waa qolo intay iimaansato daawadii qaadanaysa, kuna daawoobaysa, darajo sare ku gaadhaysa, sida saa'iladan qiimaha badan iyo zawjkeeda intaba. Mar labaad waxaan leeyahay, adiga zawjkaagaba dadka aanu ku faanaynaa tihiin, dadka tusaale u abaa tihiin barnaamijkan laftiisa. Waadna farax geliseen anigii iyo walaalaha noo daadihinaya barnaamijka ee uu howlwadeennada hadda u yahay Axmed idaa waqaca, akhuuna Fawsaan, Abudacwa iyo dhammaan Mukhtaar. Intan barnaamijkan daadahiisa waa war qalbigoodu uu ku qaboobo inta khayrka jecel. Hudhud awey walaalkeen Hudhud, kelime macaan buu lahaan jiray, warkan oo kale waa uu ku farxaa asaga iyo inta walaalahee khayrka jecel iyo walaalka qolka mas-uulka nooga aba. Intaba waxaan leeyahay aad baan idiin salaamaynaa, barqiyad iyo tahniyad iyo boogaadin ayaanu idiin soo diraynaa. Waxaana idin leenahay waad garateene laazima, waad tallaasheene biyaha jacaylka noloshiinna ku waraabiya, waad fahamteene dib ha u laabanina. Waxaan rajaynayaa qudwo inaad noqotaan, jacaylkiinnii horay u sii wada. Khata iyo gefku cashiraa ku jira, duruus baa ku jirta. Hadda ka hor baan meeshan ka jeedinnay waxa ka dhexdhacaya lamaanuhu inuusan wada shar ahayne, khaladka laftiisu inuu khayr ku jiro. Laa taxsabuuhu sharan lakum bal huwa khayru lakum. Khilaafka labadiinna ah ma aha inuu shar yahay, khayr baa ku jira marar badan, sida saa'iladan ay tidhi. Aad baan casuumaadda aad ii fidisay waa kaa guddoomay, waana ku soo booqan doonnaa, inkastoodan magaaladii sheegin, waddankii aadan sheegin, oo hadduu dhow yahayba aan anigu u qasti lahaa, haddii uu fog yahayna halkaa ayaan ducada kaaga soo lalin doonnaa hadh iyo habeenba. Waxaan idin leeyahay jira oo jooga biidnillaahi, guul iyo gobonnimo ayaan idin rajaynaya, wallahu aclam.
جزاك الله خير وأحسن الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك. صاحب الفضيلة aad bay u marxabeynaysaa oo ay fariimaha usoo diraysaa, kuguna ducaynaysaa, kama daalaysa inay kugu ducayso, kamana daalayso inay ka xamdi noqdo khayrkii iyo wanaaggii aad fartay oo ay ku dhaqantay. Kabasokow adiga annaga ayay noo ducaynaysaa. Rabbina subxaanahu watacaala reerkeeda ha u barakeeyo, rabbina ha geeyo jannat lfardows. Saaxibu lfadiila, جزاك الله خير سيد الكريم وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك. Rabbi ha kuu badbaadiyo adigii iyo qoyskaagaba sida uu u badbaadiyey Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam. Saaxibu alfadiila Sayid alkariim, saa'iladani waxay leedahay: waxaan ahay xaas, nin baa i qabay, ninku waa iska jucjucsan yahay, wax dhibana umaanan arkin, shaqadana waxbaa kaga aadan ayay leedahay, oo nin firfircoon oo shaqaysta ma ahan. Waalidkay wuxuu leeyahay ninkani ma shaqaysto, adiguna ma biilaysid, waa inuu ku furaa. Aniguna waxaan ku faraxsanahay qadarta Alla keenay, waxaan ba rabaa inaan Ilaahay ugu dhowaado. Hadduu ikhiyaanayo waa isaga iyo Ilaahiis, haddiise ay daacad ka tahay aniga ayaa u shaqaynaya, wax dhiba kuma qabo, dhaqan iyo diin intaba wuu leeyahay, waa nin wanaagsan, dabeecadna leh, ina dhaqaaleeya, hadal macaan, qiimana badan. Laakiin waalidkay waxay taagan yihiin ninkani ma shaqo tago, mushaarna ma soo galo, qurux iyo lacagna iskugu dari mayno, ee waa in lagu furaa.
Sayid alkariim, maxaad igula talinaysaa ayay ku leedahay sayidii? Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilaahi wabacd. Hal adigaan ku leehay, halla ninkaan leehay, halla ehelkaagaan leehay. Hal adigaan ku leehayoo adigoo kale Allaha noo badiyo. Waxaa i cajabisay, Ilaah baa noogu dhowaanayaa. Ficlan waa xaqiiqo weeye. Adduunyadu waa laba beri, adduunyadu waa laba maalmood, adduunyadu waa laba gelin, adduunyadu waa geed hoostii, waa geed hooskii. Qorraxdu dhinacay ka marto ayuu mooyeen dhinaca kale ayuu aadaa. Qorraxdu markay dhakada imaatana wuuba baaba'aa. Nabigaana saa ku tilmaamay adduunyada calayhi salaatu wasalaam. Waa wax laga socdo, waa wax laga tegi doono. Qofku marka inuu Ilaahay wax ugu dhowaado waa wax aad iyo aad u qiimo badan. Raalliyanimaa kaa muuqata, waxaa kaa muuqata qof aan reer adduunye ahayn, waxaa kaa muuqata inaad tahay qof reer aakhareeda, waxaa kaa muuqata gabadh doonaysa, dhahaysa ka'anna inay leedahay gabbal inuu ii dhici doono ma aqaano, waa inuu ii beryi doono ma aqaano. Aakhariya adduun kala badan. Maantaad ninkan ajir ku raadsan kartaa, hadday dacwo tahay, hadday sabar tahay, intaba waa intaasood weydo wax aad janno ku gasho. Laga yaabo inaad asaga janno ku gasho asaga u sabar. Hadalkaagu waa hadal macno leh, hadalkaagu waa hadal qiimo leh, hadalkaagu waa hadal ka turjumaya iimaan, hadalkaagu waa hadal ka turjumaya marwo. Waxaan ku leeyahay dariiqa aad haysato waa dariiq wacan, waa dariiq wanaagsan. Sabar iyo dulqaad ayaa wax walba lagu gaadhaa. Ilaahay agtiisa in ajir wax walba lagaga raadsado ayaa asala. Diin iyo akhlaaq buu leeyahay, waa waxa la isku doorto, waana wax wanaagsan. Warkayga oo kooban, gabadhay, ninkaaga hayso oo ninkaaga dhaqo oo janno ku raadso. Qodobka labaad waxaan leeyahay asaga inaad shaqaysato, inaad shaqaysato ood wax soo saarato adigay sharaf kuu tahay, oo ehelkaagay sharaf u tahay, oo carruurtaaday tarbiyad u tahay, oo deriskaagay ammaan u tahay, oo waa raaxo oo waa noolal. Dhididkaaga inaad cuntaa sharaf kuu ah. Inaad shaqaysan weydo waxaa kugu filan in lagu leeyahayba nimaan shaqaysanaynin gabadhannada ma qabayo. Intaasaa sharaf xumo kugu filan. Dhegayso xadiidka nabiga calayhi asalaatu wassalaam: alyadu alculyaa khayrun, gacanta sarraysa ee wax bixinaysa ayaa ka khayr badan midda aan waxba bixinaynee tugsanaysa. Oo haddaadan shaqaysanin maxaad cuni? Maxaad xaaskaaga ku qurxin? Maxaad ilmahaaga ku qurxin? Maxaad deriskaaga ku maamuusi? Hooyada iyo aabbaha iyo reerkiinna maxaad ku caawin? Haddaadan dhididin ilmahaaguna ma dhididi doonaan. Haddii aadan dhididin ilmahaaga tarbiyo wanaagsan ma siin kartid. Waxaan ku leeyahay icmaluu aala Daawuud. Waxaan ku leeyahay kaana Daawuud wahuwa nebiy ya'kulu min camali yadih. Nabiyullaahi Daawuud gacantiisuu cuni jiray. Nabigeenna wuxuu ku shaqaystay. Nabigeena sal ly slam wuxuu leeyahay qof idinka idin ka mida inuu intuu buuraha aado oo duurka aado oo uu xaabo soo gurto oo uu suuqa keeno oo uu wax uu cuno ayaa oga khayr badan inuu dadka wax weydiisto. Waxaan leeyahay oon kugula talinayaa gabadh qiimo badan oo sharaf badan oo Ilaahay kuugu dhowaanaysa baa Ilaahay ku siiye, laakiin u shaqayso oo ayadana qurxi oo carruurtaadana qurxi oo cibaadadaadana qurxi oo awlaaddaadana qurxi. Kelimada iigu dambaysa waxay ku socotaa ehelka gabadha dhalay. Gabadhi in lagaa dhaqday ku qurux badan tahay, inuu nin ay leedahay bay ku qurux badan tahay, gabadhi inay gurigeeda ku asturnaatay ku qurux badan tahay. Waa su'aale, haddii caawa la idiin soo furo waxaa laga yaabaa inaydan waddankii jooginba, waddankan ay gabadhu joogtay reer galbeedka. Ma taqaanaan waddamadan dhibka ka jira? Ma taqaanaan carruurta sida loo boobo? Ma taqaanaan Gabadhu markay keligeed noqoto, shayaadiinta u soo lugaynaysa ee lug iyo gacan baa, maxaa la yidhahda, u soo qaadaysa, fardaha u soo qaadanaysa, diyaaradaha u soo fuulaysa, doomaha u soo qaadaysa, baaskiilka u soo qaadanaysa. Ma taqaanaan inta shar ee gabadha markii saa loo furo, inta shar ee ku soo yaacaysa ma taqaanaan? Ninku waa xijaab, ninku waa albaab, ninku waa dariishad, ninku waa derbi, ninku waa muhiim. Marka laga hadlayo waddamadan markii la joogo, carruurtuu muhiim u yahay oo ayaduu muhiim u yahay oo amnigeeda iyo nabadgelyadeeda iyo dhaqaalaheeda iyo diinteeda ayuu gabadhu muhiim nin oogu yahay. Markii meelaha la joogo, eedda ma joogto oo habaryar ma joogto oo gabarh shaqaaloo jaariyada ma joogto. Haddaad maanta reerka aad dumisaan liajli xutaami dunya, adduunye aan qiimo lahayn, dembigaa idinkaa iska leh. Wixii Ilaahay reerka idinka soo qaado, bismillaahi dhaha, idinka gaabin mahayaan. Waa dad diin leh, waa dad baariyiina, waa dad garanaya xaqa aad ku leedihiin. Laakiin aad daaro ka dhisataan, kadibna aad dhahdaan reerku ha dumo, tilka idan qismatun diiza. Waa qayb aan lagu cadaalad samaynin, waa arrin aan xaqiiqadeedii la ogeyn, waa arrin aan natiijadeedii la eegin. Ittaquu Allaha jalla wacala, Ilaahay ooga baqa reerka, ku gacan siiya siday u jiri lahaayeen, ku caawiya say u dhaqmi lahaayeen, ku kaalmeeya say isu qabi lahaayeen. Ilaahay ooga baqa reerka. Khulaasada saddexdaas su'aasha, saddexdaa qaybood inaan la hadlo ayaan jeclaysay, wallahu aclam.
ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك صاحب الفضيلة. Raaxa leh ayay ugu socdaa caawo codkaagu. Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan halkan mar kale ku kulanno. Sharaf gooniya ayay ii tahay. Rabbi subxaanahu watacaala sayidulkariim ha ku cabsiiyo webiga Kawthar, Rabbina subxaanahu watacaala ha kula kulansiiyo nebiyadii iyo dadkii wan wanaagsanaa. Baraka allahu fiik saaxibulfadiila, aad baan kuu jecelnahay. Rabbi ha ku jeclaado, Rabbina ha ku xafido. Sayidulkariim, saa'ilada xigtaa waxay leedahay: nin baan iska calloonay, xaas iyo sawjo isjecel baan ahayn, aad baan iskugu han weynayn, wuu iga safray ayay leedahay sayidii, laakiin hinaase iyo masayr fara badan ayaan ka dareemayaa. Waxaa intaasi sii dheer erey kale oo aan qaadan waayey oo waxa uu leeyahay waxa tahay sixirooley. Waxa uu i weydiistay WhatsAppkayga aniga oo aanan isku waddan joogin. Sayidulkariim, caadiyan WhatsAppkuna wuxuu soo diraa message ama social media oo dhan. Messagekaas qofka telefoonka haysta unba arki kara. Marka haddii laga shakiyo in qofka la isticmaalayo sanduuqiisa ama boxkiisa, waa la xanimaya. Marka waxay leedahay si kasta inta yeelay ayaa ninkii qanci waayey. Wuxuu taagan yahay waad isixirtay, ima dhaqaaleeyo hadeertaan, ima wanaagsana, maaragtay wanaaggii iyo sharaftii aan ku kala tagnay meesha ma yaalaan ayay leedahay sayidulkariim. Halkaa erey ayaa aada ii dhibay. Waa ku kalsoonahay shakigiisoo dhib kama qabo, Ilaahay anigaa is og, xumaanna ma aanan samayn mana samayn doono, laakiin waxaan qaadan lahay ayay tiri mar walba waxa uu leeyahay waxa tahay sixirooley, mana dhaqni mana dhigni. Maxaad igula talinaysaa ayay ku leedahay sayidulkariim? Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilah wa bacd. Horta kiiradu ama masayrku, sida aanu sheegnay oon muxaadaraad badan aan ka jeedinay, qaybo badan buu u qaybsamaa. Mid waa wanaagsan yahay oo masayrka oo ninku xaaskiisa xumaanta ooga masayro, ikhtilaadka iyo isdhexgalka iyo isdhexboodka ragga uu ooga masayro, macsida iyo xumaanta ooga masayro, waa wax qiimo badan weeye. Oo ninkaan intaasi aan reerkiisa ooga masayrin dayuus baa la yidhaahdaa. Waddayuusu laa yadkhul janna, dayuuskuna janno ma galo, haakadaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Masayrka labaad waa masayr la yidhaahdo masayrka ku dhaca ragga, oo aan dhowr jeer muxaadaraad ka jeediyey oo nini masayrka ragga ku dhaca waa cudur, masayrka dumarka ku dhacana waa jacayl. Haweenaydu markay masayrayso waxaa laga yaabaa inay ninka u masayrto yaan lagula qaybsanin.
Yaynan dumar kale kula qaybsanin maadaama ood jeceshahay. Laakiin ninka masayrkiisu inta badan raggu waa wax shaki ku dhisan, sida hadda gabadhan ay ka calaacalayso. Ninka waxaan leehay, masayrkaagu hadduu yahay kii loo baahnaa, fa anta arajul, nin baa tahay, waana loo baahan yahay. Hadduuse masayrku yahay gabadhii ood ka maqan tahay, haddanana masayrkii cudurka ahaa hadduu galo, fa anta mariid, waad xanuunsan tahay. Markaa daawaad u baahan tahay, markaa waa inaad cudurkaasi iska saarto. Waayo gabadh muslimada in aadan waxba ku ogeyn inaad masayrkii cudurka ahaa shaki kaaga galo, cirdigeeda ayaad wax u dhimaysaa. Dunuubta waaweyn bayna ku jirtaa gabadh muslimada oo la qadfo. Markaa in aladiina yarmuuna almuxsanaati alghaafilaati almu'minaat lucinuu fi addunya waalaakhira. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu aad goodi ugu jeediyey iyo cagajuglayn aad u weyn iyo ciqaab aad u daran iyo khawf iyo cabsiin kuwa gabdhaha muslimaadka ah aflagaadeeya. Nabiguna sabcu lmuubiqaat buu ku daray: qadfu almuxsanaat alghaafilaat almu'minaat. Marka masayrkaagu yuusan ku gaadhsiinin inaad gabadhi tuhunto tuhun aan xaqiiqo ahayn. Gabadhu waxay tiri waa iga safray. Safarku dhibaatooyinka uu leeyahay bay ka mid tahay. Ka daro dibi dhal. Gabadhi waxay leedahay ninkii waxaa iigu daran, wuxuu leeyahay waad isixirtay. Sixirku waa kufri, sixirku waa gaalnimo, mas'alo sahlan ma aha sixirku, wax la isku tuhmana ma aha sixirku. Qof haddaad dhado waa sixirlow, macnaheedu qofka asaga ah in la dilaaba bannaan wey, khatar wey. Xagga shareecada islaamka marka laga hadlayo, ninkay ku caddaato inuu wax sixray, dowladda islaama hadday jirto wayba dilaysaaba. Marka sidee xaaskaaga ugu quudhay inaad dhahdo saaxirad baa tahay? Ma daliil cad baad u haysaa inay saaxiro tahay? Haddaad daliil cad u hayso waad u geyn insha Allah. Haddaada u geynin waa war aad u weyn oo khatar ah. Wax kalood ku sheegtaba, wax kale ood ku dhaliishaba, wax kalood ku canaanataba, saaxirad baa too waad isixirtay, waa masale ayadana weyn. Gebagabada iyo gunaanadka haddaad isu imaan kartaan isu imaada. Kala maqnaanshuhu shaki badan buu dhaliyaa. Gebagabada iyo gunaanadka mar labaad waxaan leeyahay, ehel iyo qaraabaad leedihiine, culummo iyo dad waxgarado garadaa idinla jooge, arrintani waa arrin u baahan in si dhaba loo galo oo qaraabadu ay gasho. Fabcatuu xakama min ahlih wa xakaman min ahliha. Labadii qoys intii layskugu yeedho, gabadhu waxay tabanayso ha sheegato, ninkana ha la dhegaysto. Labadaa qoys ee daacadda ah, in yuriida islaaxan, waxay ku xukumaan ha qaateen ayaan idin dhihi lahaa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr wa axsana Allahu ilayka wagafara Allahu dambak saaxibu alfadiila. Rabbi subxaanahu watacaala.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Idaa waqaca raalihaado speaker baa ku jira codka sheekha laba jeer buu dhacdhacaya, inaad dareenteen mooyaane.
Ha, waa dareemayaa, ha, waa dareemayaa. Masha Allah, jazaka Allahu khayr waaxsana Allahu ilayka wagafara Allahu dambak saaxibu alfadiila. Rabbi subxaanahu watacaala ha ku geeyo jannat lfirdows. Rabbi subxaanahu watacaala adigii qoysaskaagaba ha badbaadiyo, hana kuu asturo sida uu asturay abulambiyaai walmursaliin nabiyullahi Ibrahim calayhi salaam. Baaraka Allahu fiik saaxibu alfadiila sayid alkariim. Faa'iidadan anigu waa ku jahwareeray, laga yaaba waad iga waaya aragsan tahay inay wax walba heba dhacaan. Waxay leedahay saaxibulfadiila, nin baa iqaba, laba cunug oo mataama ayaa markii hore u dhalay, Ilahay baa awlaad nagu irsaaqay, kadibna hadda ayaan ahay umul oo 3 week ayaan dhalanahay ayay leedahay sayidulkariim.
Waxay tiri habeen habeenada ka mid ayaan u baahday inuu caawiyo. Sideedaba waxay tiri wuu kasoo darayay maalinba maalinta ka dambaysa, oo wanaaggii iyo jacaylkii iyo is-afgaradkii naga dhexeeyey wuu soo xumaanayay, ayay tiri, oo dhinaca naxariista ah. Waxay tiri habeen ayaan kiciyey, saddex mar ayaan kiciyey, ayay tiri. Markaasaan u baahdoon xaaje ii qaba ku iri. Markii saddexaad markaan kiciyey, waxay tiri waaba uu iska tegey gurigii, waa uu ka tegey. Subaxii yimidna waxaad xaala sheegaysa makaa dhaba? Ha, waa iga dhabo, haddee soo inaan iscaawino ma ahan, qaraabadiinaan u tegaya oo ku furaya, ayuu yidhi, ayay tiri saaxibulfadiila. Waa weydiiyey, waxaan idhi ma xumaan kaloo aad geysataa jirto? Waxay tiri maya. Ma i caawiyaa tiri, sidaasuu kuu furay? Haa. Marka waxaan idhi shiiqa ayaan u gudbinaynaa insha Allah biidnillahi kariim. Sayid alkariim, ma furin weli, laakiin wuxuu taagan yahay. Waxay tiri meherkaygii hore bar ayuu ii siiyey, barkii kalena wuxuu leeyahay waa kuu diyaar, dadkiina keenso, waa kala tegaynaa. Maxaad igula talinaysaa, ayay ku leedahay sayid alkariim? Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilahi wabacd. Aan ka bilaabo meeshii Axmed idaa waqaca uu ku istaajiyey oo ah meherkaygii buu horay ii siiyey. Horta meherka xaq baad u lahayd in lagu siiyo. Gabdhaha Soomaalida ah, qolada hadda imaqlaysa iyo kuwa imaqli doona intaba insha Allah, horta bal meel ha ku qorteen, gabadhu meherka waa waxay xaq u leedahaye. Haddii gabadha meherka la siiyo in la naca ma aha, in la nacayna ma aha. Ee horta gabadhu waa meherka xaq ay u leedahay. Intaa horta dabageliskaasaan xaggaasaan ka soo bilaabay. Ama gabadha su'aasheeda haddaan u soo noqdo, sida Axmed uu sheegayba, waa su'aal aad mooddo inuu informationno badan ka maqan yahay. Siday tahayse haddaan u qaadanno, ninkayga ayaan ka dalbaday inuu icaawiyo. Habeen baan saddex jeer kiciyey, hal habeen ayaan saddex jeer kiciyey si uu ii caawiyo. Kadibna wuuba baxay. Kadibna wuxuu igu yidhi waan ku furayaa. Ee gabadhu ma sheegin waxa laga caawinayo. Haddii shayga aan ogaan lahayn, waxaan qiyaasi lahayn gabadhu shayga ay ninka u kicinayso ma shay markaasi in loo kiciyo mudanba, mise waa wax basiidaho iyadu ay qabsan karto. Waxaan saa u lehay waxaa weeye, dabeecaadka ragga ayaan qayb fara badan ka aqaanaa. Saddex jeer gabadhu inay kicisayna wax sahlan ma aha. Hase yeeshe gabadh umul ah, waxaan u malay inay tidhi mataanaan dhalayba, gabadh umul ah ayadana ma sahlano oo musaacado ayay u baahan tahay. Saddex jaanib ayaan masaladan ka gelayaa. Jaanib waa ninka. Warka sida loo sheegay hadduu yahay, ninka waxaan doonayaa inaan dhaho gabadhaa muslimadda ah ee xaaskaaga ah ee umusha ah ee qurbaha joogta hadday doonto, xaq bay kugu leedahay in aad caawiso. Habeenkii 10 jeer soo kac, 10 jeer ha lagu soo kiciyo, inaad caawiso waa xaq aad ay kugu leedahay wey. Inaad baxdo kadibna aad dhado waan ku furayaa, malaha masale naga qarsoon baa jirta. Maxaa yeelay wax sahlan ma aha. Yacni waxaa weeyaan waan ku furayaa liajli kaalay oo icaawi, wax isla ma aha. Marka su'aasha waxaan qabaa in dib loogu noqdo. Qodobka kale waxaan rabaa inaan dhaho gabadha laabudda in lagu caawiyo waa daruuri, oo ninkaaga caawin waa isku leedihiin, laakiin waxaad aad u miisaantaa ninka iyo duruuftiisa, asagana aad u miisaan. Waa laga yaabaa inuu yahay nin xanuunsan oo hadduu hurdadaba mar ka kaco mar laba seexanaynin. Dadka qurbaha ku noolla in badan baa kiliin ku seexata. Dadka qurbaha ku nool dad badan baa dharki qaba laakiin xanuunsan. Marka inaad ninkii dib u raadiso oo dhakhtar geyso oo aad bal ka warqabto horta inuu caafimaad qabiyo in kale. Waayo ninka la yidhi kaalay oo caawi oo ilmihii oo mataano ah intuu baxay yidhi haddana waan ku furayaa, inuu saa ku caafimaad qaba aniga ooma malaynayo. Qodobka ugu dambeeyo saddexaad, Arrintani halkan laguma xallin karo. Arrintani waa arrin u baahan hor fadhiisi, wiilka iyo gabadha in la hor fadhiisto oo su'aashani si dhaba laysula qiro. Gabadhu say sheegayso hadduu tahay, waana aad u weyn ninka loo soo jeediyo. Hadday gabadha wax ka khaldan yihiinna, inta ku aadan gabadha lagala taliyo oo khaladkaa laga saaro. Mar labaad waxaan leehay oo aan mar saddexaad ku celinayaa oo mar 50aad aan ku celinayaa oo 100 jeer aan ku celinayaa oon 1000 jeer ku celinayaa, barnaamijka Ila Tali sida wax loo soo gudbiyaan annagu talada oga bixinaa. Maxaa xaqiiqo ah? Allahu aclam. Maxaa run ah? Allahu aclam. Laakiin annaga sidana soo gaadha un baan dadka oola talinaa oon dhahnaa, sidaa hadday tahay waa saa, sidaa hadday tahayna waa saa, say ku fiican tahayna waa saa. Su'aashaasi waxbaa ka yar khaldan, waxbaa ka dhiman. Annaga waajibaadka iyagu waa intaa. Su'aashan iyo tii ka horraysayba labadoo laysku daraba waxay u baahan yihiin in layshor fadhiisto oo gabadhani culummada iyo ehelka la jooga intay hor fadhiisato inay xaqiiqada dhabta ah ay ogaadaan, kadibna xalka nihaa'iga ah ee ay kula taliyaan inay gabadha ay qaadato. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr waaxsana Allahu ilayka waqafara Allahu dambak. Saaxib alfadiila, Rabbi subxaanahu watacaala ha ku geeyo jannat lfardows, ha kaa waraabiyo webiga Kawthar, afarta qiblo khayrka jira Allah ha ku siiyo. Sayid alkariim, sharta jirtana Rabbi ha kaa qabto. Alla subxaanahu watacaala sayidii ha kuu fududeeyo jidka jannada lagu galo. Saaxibulfadiila, su'aal kale ayaan hayaayo, waxay leedahay: nin baan isbaranay anigoo dugsiga dhexa dhigta, gabar yaroo soo kacday ah, qalbiga ayuu jacayl iiga abuuray ayay leedahay sayidii. Aad baan isu jeclaanay, waan isu fogaanay, wax walba oo uu asagu awoodana waa uu isiin jiray ayay leedahay. Waxa uu ahaa nin wanaagsan, dabeecad wanaagsan, dhaqan wanaagsan. Hase yeeshee waxay leedahay beenlow ayuu ahaa oo naag ayaa u qarsooneed oo uu qabay. Sayidulkariim, iima uusa sheegin oo hore iguma uusa sheegin ayay tiri xaaska uu leeyahay. Si kastaba ha noqotee, maalin maalmaha ka mida innaga oo tukaamaysanayna ayaan is aragnay gabar. Markaabay igu tiri, oo kane muxuu ahaa? Saan ku idhi, waa ninkayga mustaqbalka. Oo halkan ma timaadaan mar walba? Waan nimaanaa ayay tiri, weliba axadaha iyo sabdiga marka aan fasaxa nahay ayaan inta badan halkan nimaadnaa. Gabadhii inta iyadoo la caddaysay ayay iska tagtay, waxayna u sheegtay ninkii uu naagtu qabay, ninkii gabadhii uu qabay ninkani aniga ishukaansada ayay tiri. Sayidii, tala isuma kaa sheegtay. Maalintii dambe inagoo tukaamaysanayna ayay gabadhii noo timid ninkii qabay. Say ku tiri, war balaqabtadani tumay ahayd? Kor inta u fiiriyey ayuu yidhi, naa kuma aqaanee, iidaa gabadha. Inta gacanta igu dhegay ayuu gaari isaaray, gabadhiina madaxa ayaa jabay ayay leedahay sayidii. Markaasay gurigii ka erisay, ninkiina wuxuu isu bedelay nin kale iyo nooc kale ayay leedahay saaxibulfadiila. Gabadhii uu qabay sidaa ayay ku kala tageen. Anigana markii ninkii stress ku dhacay waan isfahmi la'nahay ayay tiri sayidii, oo hadda ayaan ishaysanaa. Waxa uusa ahaa nin wanaagsan, qiimo badan oo aad ii dhaqaaleeya. Sayid alkariim, maxaad igula talinaysaa ayay leedahay sayidii? Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilah. Waxaa cajiiba, su'aashu laba jeer bay soo noqotay. Ninku wuxuu ahaa nin fiican. Yaa u sheegay inuu nin fiican yahay? Ma ayna guursanin, guri lama ayna gelin, macaankiisa iyo khadhaadhkiisa mayna arkin. Nin bannaanka joogo oo ama shaah ka bixinaya ama hadiyad soo gadaya inay ku qiimayso ay ku celceliso ninku nin fiican buu ahaa, horta waa mas'alada khaladka ahe lagu dhaco, waa qodob. Qodobka labaad, ninkani waxay tidhi beenaaluu ahaa.
Oo xaas kale ayuu iga qariyey. Markii ay soo baxdayna gabadhii buu inkiray, anigana gacantuu i qabsaday, reerkiina sidaasuu ku dumay. Waxaa la yaab leh, waxay tidhi beenaalu ahaa, waa qodob. Horteedabaa gabadhii lagu inkiray, tii aan la qabinna gacantaa la qabsaday. Haddana waxay leedahay waanu isku liidanaa, weli ismaana guursanin. Kaasi waxaad oga carartaa sida ay goosha libaaxi ihi, sida neefka geeli ihi uu goosha libaaxa oga cararo. Waabaad u jeeddaa, indhahaagaa shan kuu ah, indhahaagaa 10 kuu ah. Saad sheegtay inuu naag kala qabo dhibaato ma lahaateen, laakiin inuu naagtuu qabay, xaaskuu qabay, intuu ka cararo oo inkiro, inuu adiga gacanta ku qabsado saa sheeganayso, haddana gabadhii uu furay, haddana adi uu ku doonayo, adi laftaad ma fayowdahay? Marka sidaa uu ayada u galay soo adna berri kuuma gelayo? Mise warkaad ii sheegaysa baan sax ahayn? Mise warkan baan xaqiiqo ahayn? Mise adigan caqligaaga iyo maankaaga iyo miyirkaaga uusan joogin? Mise meel baa lagu wataa aanan garanaynin? Gebagabada adigaa sheegay ninka inuu beenaalo ahaa, adigaa sheegay inuu ninkan inkiray xaaskiisii, adigaa sheegay inuu gacanta ku qabsaday ayadoon kuu bannaanayn, adigaa sheegay inuu furay, haddana waxaad leedahay waan se liidanaa. In waraabuhu inta hortaada lagu cuno, waraabuhu hortaada intuu neef ku cuno, inaad hadhow ta dhahdo annagu wuxuu iga samayn doono ma aqaano, adiga iyo doqonnimadaadee dantaada raaco. Wallahu aclam.
Maasha Allah, maasha Allah. Jazaaka Allahu khayr wa axsana Allahu ilayka waqafara Allahu dambak saaxibu alfadiila. Rabbi subxaanahu watacaala ha ku geeyo jannat alfirdows. Rabbina subxaanahu watacaala hanaga dhigo kuwa ku dhaqma taladaada, kuwa qaata wanaagaaga iyo khayrkaaga. Baaraka Allahu fiik saaxibu alfadiila, rabbi jannat alfirdows ha ku geeya saaxibu alfadiila. Saa'ilkana wuxuu leeyahay xaas ayaan qabaa, wax dhib oo kaleeto iskuma qabna, laakiin aad ay u masaar badan tahay. Mar walba waxay baartaa telefonkayga ayuu leeyahay. Waxa isoo waca dumar, culumo, caamo ayaan udhexeeya ayuu leeyahay. Aad bay u masayr badan tahay, mar walbana waxay taagan tahay yaa ku soo wacay, yaad la hadashay, yaad wax u sheegtay. Aniguna Ilaahay dartiis baan ku jiraa, go'aankayguna waa sidaas. Mar walba waxaan jecelahay ayuu leeyahay wanaag iyo khayr iyo sharaf. Sidaas darteed maxaad igula talinaysaa ayuu leeyahay saaxibu alfadiila. Sayidii falyatafadal mashkuuran wama'juura.
Alxamdu lilah. Xoogaa codka wuu iga yar googo'ayey. Waxaan u fahmay nin teleefoonno fara badan, haweenaydiina ay dhibsanayso, ay ka masayrayso. Sidaa hadday tahay waan rajaynayaa inay sidaas tahay, Axmed.
Sidaa wey sayidii.
Haa, baaraka allahu fiik. Waa tii hore cagsigeedii weeye. Ninkii masayrsanaa ayay cagsigeedii hadda ay gabadhii tahay. Keliya waxaan aad iyo aad u soo dhoweyn lahaa, horta innaga teleefanadeennu aad bay u bateen. Adduunyada maanta teleefanno ayaa lagu imtixaamay. Runtii waa xaqiiqo jirta, reer dhan oo fadhi wada fadhiya. Maalin dhexdeeda waxaa dhacday, mu'tamar baanu joognay, ugu yaraan annagoo shan ah oo markaasi cunto la cunay ayaa wadaad walba teleefonkiisii ku mashquulay. Anigiiyo nin kalaa isu baaqnay oo nidhi, war bal musiibadan ma u jeedaa? Anigoo doonaya inaan bal sawir ka qaado ayaa saadaan u soo istaagay baa koob shaahi oo hor yaallay baan gacanta ku dhuftay, markaasaan fashilmay. Waa maxa macnaheedu? Yacni shan wadaad baa meel wada fadhida. Hadda waa wadaadadii muxaadaraadka u yimid, ogaada hadda. Shan wadaad oo muxaadaro u yimid ayaa mid walba goonidiisa ka kale la hadlaynin. Maxaad u malaysaa bulshadii inteedii kale? Horta baalkan ummadda waa lagu imtixaamay, waktina waa loo samayn karaa, nidaamna waa loo yeeli karaa. Waxaase oogu adag oo oogu daran oon anigu aad u soo jeedin lahaa, war ninku markuu bannaankaa joogo, gabadhu ay bannaankaa joogto, Wixii la xallin karo oo bulshada lala xidhiidhi karaa waa caadi, laakiin markay guriga la joogo oo ninkiiyo xaasku ay joogaan oo ay carruurtii joogaan oo guriga wax laga qabanayo oo carruurtii la seexinayo, carruurtii wax loo aqrinayo, cashiradoodii iskuulka ay diyaarsanayaan, kii qur-aanka ay diyaarsanayaan, in waa la kala maqnaaye, in la sheekaysta la doonayo, in wakti laysu helo la doonayo, saacaddaas ayada ah in la yareeyo teleefonnada waa iga talo. Kolba lama joojin karee, laakiin in la yareeyo waxaa weeyaan waa iga talo. Shakiga meesha in laga saaro gabadhaa. Marka waxaan leeyahay taas horta waa waano guud oo reeraha dhan ku socota. Gabadhaana si khaasa waxaan u leh, xaq baad u leedahay zawjkaaga inuu wakti ku siiyo, wakti kula qaato, waa xaqiiqo jirta wey. Hadduuse dacwo iyo diin iyo islaax iyo dad kala saaridood iyo hadduu ku mashquulsan yahay, ayadana taasna waa masale khayr ahe, wakti siiyo, la fadhiiso oo noo kala qaybi dheh oo dadkaas aad kala maslaxaynayso, reerkaagaa ku wanaagsanaan. Wuxuu kala maslaxaynayo reerkaagaa ku wanaagsanaan, ducada kugu soo dhacaysa ayaa aad u fara badan, carruurtaaduu Ilaahay kugu wanaajinayaa subxaana wa tacaala. Sida kale laakiin cudur yuusan idinku noqonin telefoonka, sababna u noqonin in uu reer ku dumo. Haddaad soo khatintana waan kugu ducayn lahaa. Jazaaka Allah khayr.
ما شاء الله، جزاك الله خير واحسن الله اليك وغفر الله ذنبك صاحب الفضيله. رب سبحانه وتعالى جنة الفردوس ha ku geeye. Rabbina subxaanahu watacaala dembigaaga iyo dembiga waalidkaaba ha dhaafo. Rabbina sadaqatuljaariya ha kaaga dhiga wanaagga iyo khayrka aad nala daba joogto. Ragow, dumarka waqti la qaata. Baaraka allahu fiik saaxib alfadiila. Waa soo gabagabaynaynaa warkaagana, warka ma saarayno insha Allah biidnillahi kariim. Sayidulkariim, dhibaatooyin aad u fara badan ayaa jira. Gabar hadda text message soo dirtay waxay leedahay, waxaan ka codsanayaa sheikhu inuu iigu duceeyo nin, ayay tiri. Nin kuma harina, waxay sii raacisay nin diin leh, awlaad khayr la, awlaad aan ka helo, awlaaddii haddana waxay tiri awlaad kale oo khayr leh oo baraka leh Ilaahay inuu iga sii siiyo ha iigu soo duceeyo, ayay tiri. Hooyooyin aad u fara badan ayaa jiran, kuwo ayaa waxay ka cabanayaan ilmihii ay dhaleen, raggii iyo dumarkii way isdiidan yihiin. Sayidulkariim, dowladdeeni way iskhilaafsan tahay, mashaakil kuma yara. Sayidulkariim, ducadaadii falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Gabadhaan ku bilaabaya, alxamdu lilahi wabacd. Duco aad u qiimo badan baan gabadha u ducaynaynaa. Keligeed ma aha, gabadh kastoo muslimada doonaysa, jeclaan lahayd wehel wanaagsan iyo lamaano wanaagsan, awlaad wanaagsan oo bararo ah oo ay tarbiyeeyaan, anfacana diin iyo dad iyo dal iyo waalid intaba anfaca iyo qaraabo. Gabadh walba oo sidaa tamaniyeysa jecella, Ilaahay baan oga baryaynaa, ha xusuusata baan leenahay gabadha iyo gabdhaha lamidka intaba. Nabiyullaahi Zakariya goortuu arkay hooyadeen Maryamo binti Cimraana oo iyadoo mixraamka Baytulmaqdis ku cibaadaysanaysa, cunto aan markaa laga aqoonin Baytulmaqdis laga aqoonin ayadoo cunaysa, su'aal buu weydiiyey asagoo aad u weynaaday oo aan weligii ilmo dhalin. Wuxuu ku yidhi: annaa laki haada yaa Maryamu, annaa laki haada, Maryamoy, kayfa laki haada, sidaan cuntadani siday kuugu ahaatayoo, annaa laki haada, xaggay kaaga ahaatay, yaa ku siiyey? Jawaabtii ay bixisay ayaa dersi la yaab la ah gabadh walba iyo nin walbana aan doonayaa ficilkii Zakariye, Nebiyullaahi Zakariye, inuu sameeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baana ku arsuqaya. Waxay ku tidhi: qaalat huwa min cindi illah, ina Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab. Halkaa markay marayso arrintu oo ay tidhi Ilaah baa i arsuqa, Ilaahay baa waxaan ii keenay, cidduu doonuuna arsuqaa, arsaaqaddana Rabbi xaggiisay ka ahaatay. Hunaalika dacaa Zakariya rabbah. Halkaasuu Zakariya dersi ka qaatay oo yidhi, oo anigaba ilmala'aan baa i hayse eh, haddiiba Maryamo halkaasi Ilaahay ku biilay, oo anigana miyuusan awlaad isiin karin? Marka baryadaan badinaynaa. Marka gabadha nin wanaagsan rabta, gabadha awlaad wanaagsan rabta, gabadha yacni qofka caafimaad doonaya, midku ilmo ka xidhan yahay, dalkeenni iyo dadkeenni iyo diinteenni, waxana deeqa ee wax noo soo celin kara waa altadarucu ila Allah, fafiruu ila Allah, altadallulu ilayh, altawakulu calayh, inaan Ilaahay u noqonno, Towbad dhab ana aan oola imaanno, barino oon gacmaha kor u taaganno. Hunaalika dacaa Zakariya rabbah, qaala rabbi hab lii min ladunka duriyatan tayiba inaka samiicu adducaa. Hadda wuu istaagay, Ilaahay buu baryaya, wuu cibaadaysanayaa. Adoo filim daawanaya, adigoo filimo xunxun daawanaya, adiga oo salaadba tukanaynin, inaad calaacasho oo bini aadam aad ku calaacasho waxaa kaaga habboon inaad Rabbi ku oydo adoo cibaadaysanaya. Hunaalika dacaa Zakariya rabba, qaala rabbi hab lii min ladunka duriyatan tayiba inaka samiicu adducaa. Fanaadathu almalaa'ika wa huwa qaa'imun yusallii fi lmixraab ana Allaha yubashiruka biyaxya. Isagoo taagan bay malaa'igtu dhawaaqdayo, looguma bishaareeye wiil weliba loo wanqalay, loogu magac loogu wanqalay Yaxya, oo weliba nabi laga dhigi doono, oo weliba sifaad diyaable la siiyey. Haddaan ducadaa badinno, gabadhaasi waxaan leeyahay zawj saalix ah, deeqsi ah, baari ah, diin iyo akhlaaq leh, naxariis leh, ku caawiya, ku garab istaaga, sharaftaada iyo qiimahaada garta, deris iyo dad yaqaana, qaraabi iyo qoys yaqaana, marti iyo mudane yaqaana, awlaad wanaagsan oo barakaysan, barara oo diin iyo dad iyo dal u khidmaysa, Ilaahay addoommo u ah, caafimaad qaba, aan ku dhibin, quratul cayna ayaan adiga iyo gabar kasta oo muslimada oo ducadani caawa hadday maqli lahayd ay dhihi lahayd tani anayba igu socotaa, ayaan ugu ducaynayaa. Inta xanuunsan Ilaahay baan caafimaad u weydiin, inta awlaaddu ka dhunsan tahay, ka xidhxidhan tahay, ka baadiyaysan tahay, Ilaahay baan oga barya ay ka maqan tahay inuu u soo celiyo, xabsigana ka soo daayo, soona hanuuniyo, daynteenni iyo dalkeennina Ilaahay uu noo xifdiyo oo noo ilaaliyo. Innahu waliyu dalika waalqaadiru calayh.
ما شاء الله، ما شاء الله، جزاك الله خير واحسن الله اليك وغفر الله ذنبك. صاحب الفضيله، ربي سبحانه وتعالى intaad noogu ducaysay iyo ka badanba ha ku siiyo. Afarta qiblo kheyrka jira Allah ku siiyo, sarta jirtana Rabbi ha kaa xijaabo, tagoogaaga tiqla furo, tashiishaada ma la eto, awlaadaadana awlaad saalixiina oo Nabiyullaahi Yaxya, Zakariya, Moxamed, Ibrahim, Muusa ku cibaado ah oo ku khayra Rabbi ha ku siiyo. Sayidulkariim sidii Rabbi u xafiday nebiyadaas, Rabbi ha u xafido awlaadaada iyo xaaskaagaba. Rabbina subxaanahu watacaala sayidulkariim jannatulfirdows ha ku geeyo. Barnaamijku waa barnaamijkii Ila Tali, aan kula taliyo talaba qaadanayo saaxibulfadiila Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abu Dalxa, xafidahu llahu wa racaahu. Waxaad ku dhex jirtaa oo aad dhex dabaalanaysaa daarta barakaysan ee 114. Dhammaantay waxaan idinkaga tegaynaa subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astakfiruka.